Inta badan xaaladan waxaa sababo markuu isbeddel ku yimaado hormoonada dumarka. Sidoo kale xaaladan waxay timaadaa marka uu isbeddel ku yimaado kiimikaadka ay ku shaqeyso maskaxda sida dopamine iyo serotonin. Labadaas arrimood inta badan waxaa ka dhalato xaalad loo yaqaano premenstrual syndrome, oo ah xaalad aad u dhib badan, oo ah xaalad ka horeyso waqtiga caadada. Waxaana la arkaa isbeddel ku yimaado dhaqanka iyo dabeecadda dumarka. Sidoo kale waxaa la arkaa isbeddel ku yimaado qeybo ka mid ah jirka. Haddaba muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay waxa loo yaqaano premenstrual syndrome ayaan ka hadli doonaa insha Allah. Intaan u gudgelin muuqaalkeena, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal. Haddaba ma isku aragtay calaamadahan maalmaha ka horeeyo waqtiga caadada? Calaamadahaas waxaa ka mid ah walwal badan, xanaag badan. Sidoo kale calaamadahaas waxaa ka mid ah daal aad u fara badan. Sidoo kale waxaa ka mid ah inaad isku aragto inaad noqoto qof nervous ah oo markasta xanaagsan. Sidoo kale calaamadaha waxaa ka mid ah xasuus la'aan. Premenstrual syndrome waa xaalad ka horeyso caadada, waxaana la arkaa isbeddel ku yimaado dhaqanka iyo dabeecadda dumarka. Sidoo kale waxaa la socdo calaamado kale oo kasoo muuqdo qeybaha kale ee jirka. Haddaba inta badan calaamadahan waxaa la arkaa maalmaha ka horeeyo caadada. Sidoo kale calaamadahan waxaa la arkaa goorta ay ku aadan tahay soo deynta ugxaanta dumarka. Xaaladan dumarka qaar waxaa lagu arkaa bil kasto, dumarka qaarna waxay saameysaa holol maalmeedkooda. Waxaa lagu arkaa 48% dumarka oo dhan. 20% oo ka mid ah dumarkaas calaamadaha waxay ku noqdaan mid aad u daran. Calaamadaha ugu badan ee lagu arko dumarka waa calaamada la xiriiro habdhaqanka qofka iyo dabeecadda qofka oo isbedesho. Tusaale ahaan waxaa lagu arkaa dumarka caro fara badan ama xanaag fara badan ayaa lagu arkaa, walwal badan. Sidoo kale calaamadaha lagu arko waxaa ka mid ah inay jantaan cunooyinka qaar ama inay jeclaadaan cunooyinka qaar, gaar ahaan cunooyinka macmacaanka inay jeclaadaan ayaa la arkaa. Sidoo kale waxaa lagu arkaa inay xasuustooda yaraato ayaa la arkaa. Sidoo kale calaamadaha lagu arko dumarka waxaa ka mid ah hurdo la'aan. Sidoo kale waxaa jiro calaamado kale oo kasoo muuqdo qeybaha kale ee jirka sida dheefshiidka. Dheefshiidka waxaa lagu arkaa dibiryo iyo calool fadhi ayaa la arkaa. Sidoo kale waxaa lagu arkaa dumarka madax xanuun ayaa lagu arkaa. Xaaladan inta badan waxaa sababo isbedelada ku imaanaya hormoonada dumarka, gaar ahaan hormoonada estrogenka iyo progesteronka. Sidoo kale waxyaabaha sababa xaaladan waxaa ka mid ah isbedel ku yimaado kiimikaadka ay ku shaqeyso maskaxda. Haddaba maskaxdeena waxay ku shaqeysaa kiimikaad. Kiimikaadkaas waxaa ka mid ah kiimikada loo yaqaano serotonin, dopamine iyo acetylcholine. Guud ahaan haddii ay isbedelaan kiimikaadkaas, waxaa bedelmayo habdhaqanka qofka. Tusaale ahaan markii uu hoos u dhaco hormoonka loo yaqaan estrogen, waxaa imaanayso in jirka soo deeyo maadada loo yaqaan norepinephrine. Norepinephrine marka la soo deeyo, waxaa dhacayso inay hoos u dhacaan kiimikaadka maskaxda ay ku shaqeyso sida serotonin, dopamine iyo acetylcholine. Marka guud ahaan ay hoos u dhacaan kiimikaadkaas, waxaa la arkaa in dabeecadda dumarka ay isbedesho. Sidoo kale waxaa la arkaa habdhaqanka dumarka inuu isbedelo, oo waxaa la arkaa walwal badan iyo stress badan iyo niyad jab ayaa dumarka lagu arkaa. Sidoo kale xaaladan waxyaabaha sababa waxaa ka mid ah dumarka horey u qabay waxa loo yaqaan walwalka iyo niyad jabka. Dumarka haddii ay hore u qabeen xaaladahaasi, way u nugul yihiin inay ku dhacdo xaaladan loo yaqaano premenstrual syndrome-ka. Sidoo kale waxyaabo kale oo sababa ayaa jira xaaladan, waxaana ka mid ah waxyaabo ku saabsan habnololeedka qofka sida cabista sigaarka. Haddaba waxaan doonayaa inaan idinla wadaago nafaqooyinka u wanaagsan waxa loo yaqaano premenstrual syndrome. Haddaba waxaa la arkay dumarka qabo hoos u dhaca vitamin B iyo vitamin D inay u nugul yihiin inuu ku dhaco waxa loo yaqaano premenstrual syndrome. Sidoo kale dumarka qaba hoos u dhaca maadada muhiimka ee loo yaqaano calciumta iyo magnesiumta waxay u nugul yihiin inay ku dhacdo xaaladan. Haddaba qaadashada fitamiinaadka qaar iyo macdanta qaar waxay yareysaa calaamadaha xaaladan. Tusaale ahaan qofka haddii uu isku qaato vitamin D iyo maadada muhiimka ee loo yaqaano calcium, waxaa ka yaraanayo calaamadaha xaaladan. Sidoo kale maadadan calciumta loo yaqaano waxay joogteyn ku sameysaa hormoonada dumarka, oo dumarka aad ayay ugu wanaagsan tahay. Sidoo kale haddii laisku qaato fitamiinka loo yaqaano vitamin B6 iyo macdanta muhiimka ee loo yaqaano magnesium, waxaa yaraanayo calaamadaha guud ahaan Ee xaaladan ayaa yaraanaysa. Tusaale ahaan, waxaa yaraanayo inuu qofka janto cunooyinka qaar ama inuu qofka jeclaado cunooyinka macmacaanka. Sidoo kale waxaa yaraanayo madax xanuunka iyo guud ahaan calaamadaha xaaladan ayaa ka yaraanayo. Haddaba cunooyinka laga helo fitamiinaadkaas iyo macdantaas waxaa ka mid ah guud ahaan khudaarta cagaaran, ukunta, kalluunka, hilibka iyo guud ahaan miraha sida fruitiska oo dhan waa laga heli karaa. Sidoo kale nafaqaadka u wanaagsan dumarka qaba xaaladan waxaa ka mid ah saliidda kalluunka ama saliidda loo yaqaano omega 3 fatty acid. Saliiddaas waxaa laga helaa kalluunka loo yaqaano salmon. Ugu dambeyn, cunnada u wanaagsan dumarka qaba xaaladan waa shaaha laga sameeyey sanjabiilka.